Intii aan ku sugnaa magaalada Zurich ee waddanka Switzerland, dadka kale ee aanu kulannay waxaa ka mid ahaa fanaanka caanka ama fanaan hore aan idhaahdee, Axmed Yaasiin Aadan, oo dad fara badani ay ku yaqaanaan masraxyadii hore ee Soomaalida, meelo fara badanna bandhigii ka soo sameeyey. Axmed Yaasiin imika waxaa loo yaqaanaa oo Soomaalida waddanka Switzerland ay u yaqaanaan Xaaji Axmed Yaasiin. Xaaji, waa kusoo dhaweynaya horta.
Waa mahadsantahay Cabdisalaan, welcome. Sidoo kale soo dhow walaal.
Xaaji Axmed Yaasiin baad jeceshay in lagugu yeedho mise dee in lagu yidhaha fanaankii Axmed Yaasiin?
Maye, xajkuna waa wax laisku leeyahay, laakiin Axmed Yaasiin unbaa hadda ka muhiimsan. Haddaad Axmed Yaasiin tiraa, is okay.
Haya. Axmed Yaasiinow, muddo intee lag baad imika ku noolayd waddankan Switzerland?
Runtii waa muddo aada u dheer intaan waddankan Switzerland deganahay. Hadda waxay fooda gelinaysaa labaatameeyaha, 19 sano iyo siyaadan hadda joogaan magaalada Switzerland.
Dee ma la odhan karaa marka waa intii aad ka soo maqnayd un fanka Soomaalida?
Ha, runta ahaantii in badan baan waxaan joogay muddo ilaa 6 sanadooda Dubai, Imaaraadka. Kabacdi markaan kasoo baxay intaan imiday, marka halkanaa joogaa intii ka dambeysay, laakiin waddanka waan tagaa inta badan oo waan la xidhiidhaa bulshadii iyo inkastoo meel kastay ku nool yihiin.
Axmed Yaasiinow, laakiin muddadii fankaad ku jirtay, ma la odhan karaa fankaagu wuxuu u badnaa dalka Jabuuti?
Run ahaantii Jabuuti uma badnayn oo waqti waqtiyada ka mid a bay ahayd. Waa run, waa waqtiyadii oo recordingkii ugu dambeeyey, cajaladihii ugu caansanaaba halkaas iyo telefishinka Jabuuti ka soo baxay. Laakiin fankaygu guud ahaanba deegaanka Soomaalida aad buu ugu badnaa. Xagga Soomaaliya oo Muqdisho TV-ga waa ka bixi jiray. Hargeysa iyo fanaaniintii oo xaggaas aan kasoo bilaabay iyaduna waa jirtay. Deegaan badan oo muddo badan aan deganaa, aasaaskii deegaanka Soomaalida ee Kililka Shanaad, isaguna runtii wuxuu ahaa fankii ugu horreeyey ee halkaas ka taaba qaada, fanaaniintii ugu horreeyey wax fan ah oo Soomaaliyeed geysa Etoobiya baanu hayn. Isla markaa anagoo ah runtii koox badan oo isku jirta fanaaniintii Soomaaliyeed. Waxaan xasuustaa inaanu hayn fanaaniintii ugu horreysay ee tiyaatarka Addis Ababa, iyagu waxay idhahdaan Adarash Theatre ama tiyaatarka weyn ee qaranka, kooxdii ugu horreysay ee halkaas Soomaali ahaan uga qayb gasha ayaanu ahayn. Sometimesna way soo saaraan TV-ga Etoobiya inagoo dhaqanka Soomaalida xuseyna.
Markaa fankii, haddii su-aasheedaan si kale kuu weydiiyo, ma markaad soo dhooftay buu xaggii kaaga hadhay?
Run ahaantii waa run oo kooxo badan ayaa halkii ku hadhay, oo dadkii musicianka ahaa iyo abwaanadii iyo fanaaniintii runta aad isla jaan qaadayseen oo dhan halkaasay ku hadheen. Laakiin qurbaa kolba halkaa timaado, dee waxa weeyaan kolba sidii loo jabaa loo dhitiyaaba Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan dhalinyar halkan joogta iyo fanaaniin intii yeseeshe iyo qolooyinka tourka samaynayaanu soo maray, intaba waan isla dhigaynay fanka halkan. Si hawshaas u suuro gashana, runtii waxaan imid Swiisku aad fankiisu xidhxidhnaa, qalabka iyo hawsha muusikada lagu sameynayo ayaan dabadeedna bilaabay inaan sameeyo. Taas waxay suuro gelisay xaflad kasta iyo hawl kasta oo la sameynayo inaan maaragtay fanaaniinta dibaddana kusoo casuuno, halkana ay kasii jaan qaadno ilaa muddo dhaweyd.
Switzerland iyo waayaheeda waynu kusoo noqon doonaa, laakiin haddaan su-aal iyo laba kaa weydiiyo fankaagii, dadka aan garanaynin ama dee intii fankaad ka baxdayba hana qaaday, heesahaaga ugu caansanaa kuweebaa ka mid ahaa?
Runta heesaha ugu caansan waa kuwa TV-da ka baxay, walow ay caan baxeen. Heesaha aan qaadi jiray waxaa ka mid ahaa Jacaylkeennaa ka Weyn oo run xaddu wada qaadi jirnay, Dambaalada Soo Diro, Dhagaa Igala Soco waa kuwii hore. Waxaa ka mid ahaa hees Ubaxa Tallaalay oo ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa heeska la odhan jiray Mahiigaan oona Aamine Cabdilaahi wada qaadi jirnay, iyadoo fanaaniintaas waxay u badnaayeen fanaaniintii waa beri. Sidoo kale waxaa isna kaalinteedaan marnaba la ilaawi karin, naxariistii janno dhammaantood baa laa siiya, fanaanidii weyneeda Saare Axmed oo heesii ugu caanka bahaansanaa aanu tour weyn oo ilaa 2 sano iyo siyaado socday aanu wada gallay. Hadduu beer ku qaybsamo barbaan adiga kusii lahaa, Arooskeenii Saldhigay, iska da heeskuu ka mid ahaa, Shanta Shawaahada Igadaa, Shanta Ila Sugan, oo ruwaayadii hore ee waa beri ku jiray ayaa markaan isku nimi ay noqotay inaan dhammaantayo aanu si jumlada u qaadno, hadday noqoto Imaaraadka, hadday noqoto Jabuuti iyo Gadar, meelaha qaarba.
Inkastoo Allaha u naxariistee Sahra Axmed iyo Aamine Cabdilaahi ay dhinteen, laakiin dee waxaan ka warhayaa Ruun Xadi oo kale, iyadu weli waa nooshahay. Waxaan jeclaan lahaa kale inaan ku weydiiyo, Heesaha aad gabdhaha la qaadaysay mooyaane ee dib loo soo celiyey mooyaane, kuwaad aduu gaarka ulahayd koobaa ka mid ahaa?
Heeso fara badan oo waxaa jira ilaa tobaneeya oo hadda YouTube-ka ku jira. Waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo Madhaafaan, oo markii dambena intuu Abwaan Cabdi Xasan Ducaale ayaa lahaa. Hees oo la yidhaahdo waxaa ka mid ah Arooskeenii, macnaha dalkeennii iyo Degel Barwaaqo. Waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo Sagal. Waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo Dawo. Waxaa ka mid ah, waa badan yihiin heesahaas dhammaantoodba, waxaa laga heli karaa YouTube-ka ay inta badan ku jiraan.
Waa tahay. Marka qofka fanaanka oo dhulkiisa ka caana oo dadku la haystaan oo isna la haystaa uu mar keliya ka dhex baxo ee uu qaxooti noqdo, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee la soo darsa maxaa ka mid ah?
Cabdisalaanow, walaal adoo mahadsan, waxa uu noqonayaa shimbir garabla oo kale. Weliba marka aad ku soo korto ama aad la soo jaan qaaddo fanaaniintii masraxiyadda buuxday ahaa oo lix ilaa toddoba sideed nin ay gadaashaada music live tumayaan, oo fanaaniin qaran oo la yaqaano oo ay aad barnaamijkooda dhigaysaan. Sometimes barnaamijku uu yahay riwaayad dhammaystiran, mararka qaad uu yahay googoos, abwaanadii kuu joogaan oo mulaxankii joogo oo dhammaan kooxihii kuu joogaan. Marka aad keligaa uga soo baxdo, waad dareemi karaysaa halkaa waxaa kaaga imaanaya. Laakiin waxaad moodaa waqtiyadii dambe in lagu kabtay muusigiisna goonidiisa u socdo iska madiya, Fanaan madiya, masrax madiya, dabadeedna hawshaya wada madiya baa ismidatay.
Haya, haya, haya. Dadka daawado qudhooda madiga ma lagu sheegi karaa iyana?
Runtii haa, oo iyadoo tadawurka sii bedelayo dadku, waxaad arkaysaa waqtiyadii hore suugaanta ama masraxyada marka la samayn jiro, la samaynayo, dadku way fadhiisan jireen tiyaatarka oo kale, waa la dhegaysan jiray, heeskaa la dhuuxi jiray, qisada uu ku soo baxay, macnihiisa. Dabadeedna qofku heesu waxay ahaan jireen kuwo muddo sii jira oo noolaada, sida hadda heesihii badnaa ee fanaaniintii hore qaadi jireen ilaa hadda ayaa la dhegaystaa. Laakiin hadda waxaad arkaysaa masrax la soo gelayo oo qofku wuxuu ku qaadayo, hadduu deelqaaf yahay, haddii uu xagga muusiga hadduu qalad jiro, xagga sugaaneedka hadduu qalad jiro, haddii xagga Marka intaas masraxa la joogo, dadka laftirkoodii waa dhididayaan, iyaguna waa baxayaan.
Shaqadooda maaha.
Waxaa laga yaabaa caawa dhan xaflad socotay haddaad qof ka yimid aad weydiiso tiraahdo "Maxaa u muhiimsanaa caawa?" Inuu ku idhaahdo un waxba kama hayo. Laakiin ruwaadihii iyo masraxyadii hore halhays baa ka hadhi jiray, mahmaha baa ka hadhi jirtay, heesaha oo dadku bartaan baa ka hadhi jirtay, fanaanka cusub ee masraxa markaas soo karo oo la yaqaano baa ka hadhi jiray. Waxaa laga reebi jiray markaa dhaxal reeb.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaana Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Inkastoo siyaabo kala duwan ay dadku uga hadlaan, haddana dee heesii waa jiraan, waa soo baxayaan maalin walba, laakiin waxaa meesha ka baxay, Axmed Yaasiino, waxa weeye riwaayadaha aad ka hadlaysa iyo googoosyada iyo oo aad sheegtay inay kaalin muhiima ku jireen. Kaalinta ugu weyn ay baneeyeen ee sugaanta Soomaalida ay ku baneeyeen maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta waxaan arkaa fanaaniintii hore marka la wareysanayo ama la yidhaahdo fanka dambe ka warrama, qofku wuxuu qiyaasta ka qaataa halkii uu markaa joogay, laakiin wakti kasta iyo wacyi kasta wuxuu wataa dadkiisa. Waxaa jira hawl 20 ama 30 qof lagu fulin jiray ayaa maanta shan qof qabanaya, saddex qof oo jilaaya, laba heesaysa iyo hal organkaa tumaya. Dabadeedna hawshaasi way fulaysaa oo waxaa qabna technologygii iyo digitalkii iyo hawlihii oo dhan ayaa fulinaya. Taasi waa wax lagu dardargeliyo oo inay la jaan qaadaan. Laakiin waxaa inaga maqan qaybta weyn ee dhismaha ee fanka ayaa inaga maqan. Oo waa maxay? Fanku wuxuu ka kooban yahay shan qaybood oo waaweyn, Cabdisalaam. Qaybnina qaybta kale mar walba ay ugu tido. Waxaa ka mid a Heesaaga oo waa fanaaniinta soo gudbiya heesaha. Waxaa ka mid ah abwaanka oo qolada wax qoraysa ah. Marka abwaan marka la yidhaahdo, abwaanka laftirkiisu waxaad arkaysaa hadda nin hees sameeye abwaan loo soo qoraa, laakiin abwaanku wuxuu kala leeyahay limit. Waa abwaan hal riwaayad leh, waa abwaan golofuul leh, waa abwaan wax samayn kara. Abwaan marka aan mid kooban ka soo qaato, waa nin dhaqanka yaqaana, saadaalin kara waxa ay wax sugan ay noqon karaan. Waa nin golokafuul leh oo isagoon wax soo samaynin, Cabdisalaano fadhigeena ama kulankaa wax ka samee marka la yidhaahdo, siday tahay halkeedii dhigaya ama qisa loo geeyey sideeda sheegaya. Abwaanku waa ninka 30 qof oo ruwaayad dhigayey, kii geeraarayey, kii heesiyey, kii wixii ay sameeyeen oo dhan ninka soo abaabulay weeyaan, oo rag badan aan ka xusi karo oo maaragtay raggii hore ah. Marka laakiin wax waliba wuxuu ku wanaagsan abwaanku laftirkiisu fanaaniintiisii, muusikaysti ayaanan ka tegine, abwaankaasaa ka mid a, heesaagiibaa ka mid a, musiciankiibaa ka mid a, mukhrijkii masraxa soo saarayey oo innaga rag markaa Axmed Naaji iyo Cali Maleexaan iyo Cabdillaahi Axmed Dafi iyo rag noocaas ka mid ahaayeen, oo kolba Amiin Caamir laftirkiisu uu samayn jiray stageka. Kolba haddii miyi la joogana miyiga soo saaraya, haddii abaar la jooga abaar keenaya, haddii qofku uu qurba inuu dhoof jeegayo backgroundkiisii wixiisii keenaya. Masraxiyadaas waxay ka mid ahayd fanka Soomaalida ay ka mid ahayd. Waxaa iyagana kaalintoodii la ilaawi karin jilayaasha, oo nin waliba kaalintiisa markiisu soo taago ruwaayadda, ujeeddada ragga qaarkood ujeeddadu loo sheegaya waxaa la leeyahay waxaad matalaysaa oday faqiira, waxaad matalaysaa inanta aabaheed.
Laakiin loogama sheegayo wuxuu ku hadli lahaa iyo sheekada iyo
Asagaa soo samaysanaya suuganta, sida Boon Xirsame, Cadmi Gene, Axmed Sayidka, Allah u naxariistay, raggaas oo dhan kadleey waxay ahaayeen rag samaynaya stageka meesha uu ku leeyaha la siinaya. Waxaa leeyahay inantaas oo waxaas ah aabaheed baad matalaysaa, dabadeedna gabaygiisa geeraarskiyo tii abwaanka Ayuu habaynaya.
Inta kale isagaa habaysanaya.
Mararka qaar waxaad arkaysaa masraxii midaan looguba talagelin oo lagu ogeyn oo ruwaayada hore lagu soo dhigin buu qofkii kusoo daraya oo kasii qurux badnaanaysa. Marka waxaas oo dhan buu fanki u dhintiyey, Cabdisalaan.
Gartay. Waxyaabaha kale u dhitiyo waxaa laga saaraa in dee fanaaniinta qudhoodii iyo abwaanadii iyo musicianskii iyo dadkii meesha wada joogay inaanay maanta meel wada joogin. Adigu intii aanad dee Xaaji Axmed Yaasiin noqonin, xaggeed ka heli jirtay cid midhihii kuu samaysay iyo cid kuu tuntay iyo?
Horta wixii ka horreeyey intaan qurbaha aanan imanin, fursad aada u cajiiba baan helay oo Cabdisalaano markaan halkaa joognay muddo badan waxaan joogay waddanka Etoobiya oo deegaanka dhismaha deegaanka Soomaalida ilaa waqtigii la aasaasayey, ilaa kooxihii u horreysay, kooxda Ilays baan la yidhaahdo, kooxda Leopolis, waxaasoo dhan fankooda raggii bilaabay ee markaas bilaabay baanu ka mid ahayn. Waxa aad moodeysay iyadoo Soomaaliya hadday waqooyiga tahay iyo koonfur dhammaantoodba dagaalo sokeeye 93-kii 94-kii ay saameynteeda leedahay, meesha keliya ee fan ka dhisan yahay inuu halkaa ahaa. Fursad halkaa waxaan ka helnay dhammaan fanaaniintii Soomaaliya oo ka mid ahaa 11-kii kooxood ee fanka Soomaalida.
11 kooxood baa ka jiray waqtigaa?
Yaa waqtigii Soomaaliya ka jirayay, haddaana qaarkood kaba badnayn, oo dadka Soomaaliya hadda waxaa dhegtooda kusoo dhacaan waa beri, laakiin waa beri keliya may ahayn. Waxaa jiray, haddaan xoogaa dul maro, hobolladii waa beri oo kooxdii qaranka ahayd, waxaa jiray kooxdii Horseed, waxaa jiray kooxdii Guulwadayaasha, waxaa jirtay kooxdii Gulhalgan, Danan oo ururka dhallinyarada ahaa, waxaa jirtay kooxdii Shareero, waxaa jirtay Durdur, waxaa jirtay adigoo you name it, waa badnaayeen, ilaa kuwa badan bay jiray. Raggii oo nin waliba doorkiisii socda baa la yidhi halkaasaa fan Soomaaliyeed oo kooxi ku urursan tahay. Fursaddaas waxay siisay rag badan oo abwaanaa, rag badan oo fanaaniin oo aanaan noloshayada laga yaaba inaanu kulanno, inaan halkaa kulannay, dabadeedna aanu ku samaynay barnaamijyo wixii joogi karaya muddo aan wada joognay. Halkan markaan imi, saanqaadkii wuxuu isbedelay waqtiyadii dambe in la isu soo diro sida emailka abwaanku kugu soo dirayo, iyadoo qoraala aad email ku helayso, ama berigaa Messenger baa jiray la isugu soo diro iyo SMS-ka la isku soo diro, lagu soo qoro codka oo aad sometimes telephone inta codka uu kuu duubayo ood ka dhegaysanayso, ood leedahay codkii halka aad ka dhegaysanayso. Haddii aad seeshaan nin kabaniista ah markaa laxan laxani joogana, dee adiga laftirkaabay markaa ku qabsanaysaa inaad tidhaahdo war khadka halkii la mari jiray raaci, ilaa aad marka dambe mid wanaagsan samayso. Waxaan garanayaa heesaha qaarkood, waqtiyada qaarkood intayna qabsatay hees aroos la samaynayo ama xafladahan maamulada Soomaalida, Oon saddex laxan u samayno, dabadeedna nidhaahno kee u wanaagsan, kaasaa u wanaagsana, kaa hadla qaato. Hadhow dadku ay markaa yaabaan oo halkii marka hore nin keliya uu samayn jiray, annaga waxay nagu qaadanaysaa saas oo kale. Marka isbeddel tadawur noocaasa baa fanku kusoo jiray. Dhalinyaraduna maanta waxay marayaan, maasha Allah, rag badan oo waxaa la magac lahaa soo baxay, rag badan oo fanka laftirkoodu shakhsiyadooda wax waliba siduu u baxayo ayuu u baxaa. Intay ku jirtana waxaan leeyahay hore u socda, intii magac ka gaadhina waa waxay leeyahay waa ku mahadsanay.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard eed ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard oo ah kaararka ay isticmaalaan dadka maxalliga, iyo World Elite Mastercard oo ah kaararka dadka aadka u safra, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sare ay isticmaalaan. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card oo loogu tala galay dadka caadiga ah iyo Infinite Visa Card, kaarka dadka aadka u safra, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sare.
Waa tay, Axmed Yaasiinow, arrin aad adiga qudhaada soo hadal qaaday ayaan doonaya wax kaa weydiiyo. Maanta fanka Soomaalidu heerku marayo maxaad ku tilmaami lahayd?
Runtii heerka Soomaaligu waa fiican yahay maanta. Fursadda ay haystaan, fursado badan bay haystaan oo dadka dibadda jooga, walow aanay halkii la rabay aanay la gaarin. Waxa aan garanayaa in hees la duubo, cajalad lagu duubo, inay idaacad gaadho ay muddo adag ahayd, ama censor ha laga soo qaado oo ha lasoo mariyo, ama idaacadda sida loo gelinaya haba adkaado. Maanta qof walba wuxuu haystaa YouTube iyo telefoon.
Idaacado gaar u haysta.
International. Caawa fanaanka hees soo saara, shanta qaar adduunyo ayaa laga dhegeysan karaya ama laga ogaan karaya. Taas waa waxyaabaha isbedelka ee technologyga uu u saamaxayo. Waxaa iyaduna meesha ku jirta in Soomaalidu ay qurbayaasha dad badan la dhex gashay, oo aad arkayso sometimes heesaha Soomaaliga soo baxay markay media galaan inay ajaanibku ay qaadayaan ama midhahooda ha bedelaan. Haddaba sida Minnesota Maraykanka ka dhacdo kale, sida Canada, Ingiriiska, waxay qaadaan heesihii Soomaaliga iyo wacdaana. Taas waxay kusoo raysaa inuu fankii soo koray oo uu
Oo bulshooyinkii kale uu gudbee lala noolaa.
Xaggaas waa xagga positive. Laakiin laba arrimood baa jira oo aanay fanka Soomaaliga weli aanu helin oo kaalintiis ka maqan tahay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo fanku markuu baxayo ama aad ku arkayso ajaanibka aad ku arkayso, waxa la yidhahdo on the stage iyo studio. Waxa la yidhahdo stage, studio waxa weeyaan matalan fanaanku wuxuu markuu wax duubayo ama organ ama saddex organ ama afar organ buu u baahan yahay. Sida Soomaalida oo kale studio ku duubaya, echo baa lagu daraya, codod baa lagu daraya, codkii wuxuu soo baxaya, kaasaa TV-yada iyo idaacadaha looga gadayaa oo fanaankaas kuxinaya. Laakiin tour marka uu samaynayo oo on the stage imanayo, Waa ka duwantao tii duubnayd ma qaadaye, waa inuu koox live tunta oo dadkan wax ka gadi karto oo dadku u joogsadaan oo u soo galaan oo u yimaadaan, waa inay yimaadaan.
sheekadu waa ka duwan tahay.
Marka weli on the studio maraya fanka Soomaalidu. Waxaa ku fiicnayd inkastay marmar festivalada ay ka qayb galaan in la helo. Taasina waxaan leeyahay heesaaga Soomaalida kusoo badanaya oo waa barta, laakiin dhalinyarada xirfadaha barta muusikada waa ka yar yihiin dhinaca kale. Marka muusiga hadday bartaan iyaguna stage way gaari lahayd.
Sidaan ka warhayo bilowgii barnaamijkan aan sheegay, dee imika Xaaji Axmed Yaasiin baa lagu yidhaahdaa, fankii waad ka yara gaabsatay, maxaad ku bedeshay?
Cabdisalaan Hereriyow, horta qof walba wuxuu barta unbuu bowsadaa. Waad dareemi karayaa qayb badan oo bulshadeena ka mid ah in la yidhahdo wada wadaadka hadduu fanka ka baxay saw kaa weli. Laakiin waxay iga tahay in haddii waxa cidday ku jirtaa waad la leedahay, qofka Soomaaliga fankiisa waa lala leeyahay, oo marka uu isagoo kasoo baxo bulshada dhex yimaado waa inuu ka ilaaliya waxyaabaha xanafta bulshada kala qaybinaya. Iminka waxyaabaha qaarkood hoos usii dhacaya waxaa ka mid ah in reeraha ama qabiilooyinkii Soomaalida ha laga guuraa laleeyahay, laakiin qabiilooyinkii in ammaan loo tirinayo oo loo heesayo. Waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha hoos usii dhigay, laakiin inkastoo heeska qabiil ku jiro ay hadda Soomaalida kor u qaatay. Marka taasi waa limitka bulshadeenu taagan tahay. Fanaaniinta iyo fankuna wuxuu la mid yihiin mar walba bulshadu ka mid yahay. Bulshadu markay burburtay wuu burburay. Mar hadday iyagu midnimo sameeyaanna fanaanku wuxuu ku fikirayaa midnimo. Haddiise maamul goboleed iyo qabiil loo sii fikiro bulshadii tahay, wuxuu ku khasban yahay in qoladaa markaa dhaqaalaha uu ka helayo iyo dee uu fanaanka u yahay inuu halkeedii galo. Standardka fanka iyo isboortiga Iyo weriyaha iyo miidiyaha Soomaaliga oo dhan waxaa maamula oo aanay weli fahamsanayn bulshada Soomaalida, Cabdisalaam. Bulshada marka standardkooda hadduu koro, cid kasta, xitaa maamulka siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha Soomaalida ayaa markaa koraya iyaguna.
Xaaji Axmed Yaasiin, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Cabdisalaan Heriiri, aad
Mahadsan.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.